Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay guurwadareed loo sameeyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Guurwadareedkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guurwadareedkan sanadkan waxaa taabagelinaya Hormuud Salaam Foundation. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdulxayi oo sharaxay fadliga uu leeyahay guurka.
Taas macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga markii guur la samaynaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo waa la iskaaliyaa. Kaalintu waxay tahay qofka guursanaya dadka qaraabadiisa ah, ilma adeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aas-aasitaanka qoyska la aas-aasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno, Hormuud Salaam Foundation ayaa shantan qoys way kaalisay. Marka waa kaalintii dhaqan Soomaaliga ahayd oo dadka guurka samaynaya in la garab istaago.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadlay taabagelinta Hormuud Salaam Foundation ee horumarinta qoyska.
Sanadkan waa sanadkii labaad anigana aan ka qayb galayo. Waxaa sharafii ah in maantana aan goobjoog ahay, farxadda ii tahay runtii. Hormuud Salaam Foundation maanta ma laydin baraayo. Waxay naqatay waxyaabaha mar walbo ururada mar walbo ku soo noqda bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walbo waxay ku dhex jirtaa bulshada.
Wasiirka haweenka Xaniifa Maxamed Ibraahim iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa sheegay inay dhiiro gelinayaan guurwadareedka loo sameynayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waa run in qoys la dhiso waa qaran oo la dhisay. Dhammaan dadka naafada ah oo maanta aan arkaynay oo loo meheriyeyna, runtii haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka aad ayaan ugu faraxsannahay.
Dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan, maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirta. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee, waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.